Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiinba nabadda wadayaal meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijkii Bandhig Hibeedka oo aad telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kala socotaan. Tartamo horeynu soo galnay, qaybo kala duwan oo bulshada ka mid ah kasoo qayb gashay, qaarkood way ku guulaysteen, halka qaarkoodna loo baneeyay inay fursado dambe kasoo qayb geli doonaan. Barnaamijku marxaladihii dambe ayuu galay. Waanu mahad celinaynaa marti sharafta oo guddidoo guddi cusubi weliba kusoo biirtay oon hortiina keeni doono, iyo weliba barnaamijkii oo aad ka daawanaysaan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Maxamed Foosi.
Waa tahay, daawadayaasha in badan oo ka mid ah inay indhahooga ku arki doonaan intii xulka ahayd amaba intii aan oran karo waxay soo bandhigeen hibada gaar ahaaneed ee Ilaahay siiyey.
Waa tahay daawadayaal, marti kala duwan ayaa barnaamijka nagala soo qayb gashay oo ah fanaaniin. Fanaan ka mida dadkaasi nagala soo qayb galay oo martida halkani uga heesaya ayaan markaan idinku soo dhaweynaya.
Heestan waa hees wadaniya, waxaan ugu talagalay shacabka reer Somaliland. Waa hees ammaana oo Burco ah, waana qaadi doonaa. Guddidaanan aada salaamay.
Burcasaba wanaage, magaaladii buruudkiyo biligaba lahayde, beerka iyo wadnaha iyo boga igaga taalay. Burcasaba wanaage, magaaladii buruudkiyo biligaba lahayde, beerka iyo wadnaha iyo boga igaga taalay. Bilicdii dalkaygay, bandarka iyo baadiye, barta laga hogaanshiyo waxaa tahay budoodo, la'aanta dabuma baxo. Bilicdii dalkaygay, bandarka iyo baadiye, barta laga hogaanshiyo waxaa tahay budoodo, la'aanta dabuma baxo. Baaqii xorriyadiyo calanka babanaya, halkii laga bayaanshe dudhiga u ahayde, bila sharaf la siiyay Burco, Burcoy waa adiga. Baaqii xorriyadiyo calanka babanaya, halkii laga bayaanshe dudhiga u ahayde, bila sharaf la siiyay Burco, Burcoy waa adiga. Burcasaba wanaage, magaaladii badhaadhaha barwaqada badnayde, rabbigan bala iyo ka ilaashay baaskay. Burcasaba wanaage, magaaladii badhaadhaha barwaqada badnayde, rabbigan bala iyo ka ilaashay baaskay. Bugocdii musheekhdiyo baarashada aqoontiyo bulshadii garad dheer, xeer beerti dhaqaniyo geesiyaal barbaarshaay. Bogogii Sheekhdiyo barashada aqoontiyo bulshadii garadeer, xeer beegti dhaqaniyo geesiyaal barbaarsha. Baaqii xorriyadiyo calanka babanaya, halkii laga bayaanshe guddiga u ahayde, bila sharaf la siiyey Burco, Burco waa adiga. Baaqii xorriyadiyo calanka babanaya, halkii laga bayaanshe guddiga u ahayde, bila sharaf la siiyey Burco, Burco waa adiga. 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 Burco, Burco waa adiga.
Waa tahay, aad iyo aad buu mahadsan yahay Axmed Aadan. Wuxuu ka mid ahaa martida nagala soo qayb gashay barnaamijka. Barnaamijkii si rasmiya ayuu noogu bilaabmay. Waxaan ku wareejinayaa guddoomiyaha guddida, Cabdilaahi Aadan Wayab.
Waxaa keliya oo aan halkan doonayaa inaan uga sheego dadka daawadayaasha ah in barnaamijku sidiisii caadiga ahayd inoogu soconayo, oo wareeggan uu yahay kii semi finalka loogu wareegayey, oo inta alan ka soo baxda ay noqonayaan kuwii semi finalka gelayay. Intaa waxaan ku darayaa Faarax Sheekh Ibraahim oo ka mid ahaa tartamayaashii soo baxay, oo guddidana u sheegay oo muraad yeeshay oo dadkii soo baxay ahaa, ayaa waxaanu markii u sheegnay haddii uu nasiibkiisu soo gaadho marka tartanku socdo intaan la gaadhin semi finalka inuu ka qayb geli karo. Marka Faarax Sheekh Ibraahim isaguna maanta liisku inoogu jiraa, saasuu uga qayb gelayaa. Waxa weeyaan tartankuna si saasuu inoogu soconayaa halkii ay nooga daadihiyaan.
Aad buu guddoomiyuhu mahadsan yahay. Sidaa uu sheegay Saynabey, tartamka waxaa lagu soo daray fanaanka amaba qofka codkiisa ku tartamaya bandhigibeedka, iyadoo qaybtii dambena uu ku soo baxay, qaybtii ka horreeyayna inantii Faadumo halka dambe lagaga soo daray. Kaasi waxay ka mid tahay tartanka, iyadoo la isku dheeli tirayo tartamayaasha barnaamijka bandhigibeedka telefishinka qaranka si ay u noqdaan tiro iskoosan karaya.
Waxaan Maxamed ow dadweynaha xasuusinayaa iyo su-aalaha kusoo noqnoqda ay ka mid yihiin inaanu qofku ku tartamaynin heesta uu qaadayo ee uu ku tartamayo codkiisa. In badanoo daawadayaasha ka mid ayaa waxay isweydiinayaan markuu qofku soo istaago heestan uu ku tartamaya erayada fanaan abwaan baa leh, muusiga musician baa leh. Daawade, maaha tartanku heesta uu qaadayo ee codkiisa ayaa hibo ah oo uu halkan la yimi. Barnaamijkii si rasmiya ayuu noogu bilaamayaa. Waxaan jeclaan lahaa inaad inoogu yeedho tartamaha ugu horreeya.
Aad baad u mahadsan tahay. Sadaam Maxamuud Cali ayaanu yeedhi doonaa. Sadaam, codkaagaad ku tartamaysaa?
Haa, kolley saad hore usoo aragtay.
Fanaankee amba heestee baad qaadaysaa?
Heestan aan ku tartamayo waxaa iskale Axmed Gacayte, ereyadana waxaa iskale Axmed Saleebaan Maxamed, Axmed Saleebaan Bidde.
Maxaa la idhahdaa heesta?
Waxaa la yidhaha inkastoo warkayguba waabay
Waa tahay, inta dambe halkaasaan sugi doonaa. Sadaamo, hore amaba hiddo fanka ma u leedahay?
Haa, waan u leeyahay fanka. Waxaa aniga awowgay ah abwaan Cali Saleebaan Bide, sorry, Cali Sugulle Dun Carbeed.
Waa tahay, aad baad mahadsan tahay. Tartan wanaagsan baan ku leeyahay.
Hadba waxaad ku nooshiyo way aad joogtaba. Waan jeclaa.
Kama dido, inkastoo warkayguba waabay qadhaadhiyo war ma kaaga daran yahay. Waxaad filatay yaable, haddana igu wacane, weedhaada kama dido. Ilima wadheeriyo kii webi ka soo gala ama badaha waaweyn aadan ka waraysta. Ilimaha wadheeriyo kii webi ka soo gala ama badaha waaweyn aadan ka waraysta. Inaan weli ku jecelahay weydii dadka waaqa. Inaan weli ku jecelahay weydii dadka waaqa. Inaan weli, inaan weli, inaan weli, inaan weli ku jecelahay weydii dadka waaqaay. Inkastoona waayahan wejigaaga imaano meegaan soo marin, walacaagii kama tagin wadnaha jidhkaygiyo sidii baad igu weyntahe. Inkastoona waayahan imaano madadiina soo marin, walacaagii kama tegin wadnaha jidhkaygiyo sidaad ugu weyntahe. Adduunyada wareegtiyo ifka waxaa ku nool dumar ee weyne uumay aadan ka waraysta. Adduunyada wareegtiyo ifka waxaa ku nool dumar ee weyne uumay aadan ka waraysta. Inaan weli ku jecelahay weydii dadka waaqa. Inaan weli ku jecelahay weydii dadka waaqa. Inaan weli, inaan weli, alla inaan weli, inaan weli ku jecelahay weydii.
Waa tahay daawadayaal, waan filayaa inaad ka bogateen amaba tartamaha koowaad ee qaybtayadan hore ee barnaamijka bandhig hibeedka telefishinka qaranka. Eesh calaabaan leeyahay anigu Sadaam kana hor dhici maaye. Waxaan u yeedhi doonaa amaba u gudbin doonaa guddida agaasimaha waaxda dhaqanka Cabdiyare.
Sadaam wuu heesay, codkiisuna waa nooca vibrated vocalka. Wuu ku mahadsan yahay, natiijadana gadaal buu ka ogaan doonaa hadduu Ilahay nafta noo daayo.
Aad baad u mahadsantahay adeer.
Waa tahay Caabi Miro Dacar.
Sidaan arkayay kolleyba wuu heesay Sadaam, laakiin xaqiiqaynu rabna inaynu ka hadalno. Halkan waxaa loo yimi waxa la yidhaha good talent. Taasi waxa weeye qofku wuxuu Ilaahay hibow siiyey. Adigu waxaad noo bilowday heestu waxay leedahay araar hore oo lagu soo galo. Dee waxaa weyna ku dhamaystirin oo qurux badan tahay, inkastoon ka jecleen markii hore bayna tale heesta iyo bilaabo dabada toos u gasho. Waxaan filayaa horena waynu soo aragnay heeso horena waad soo qaaday. Aniga shaqsiyan markaan tayda ka hadlo, markii hore aad igala qurux badnayd, dadaalkaagu Wuu fiican yahay, laakiin weli waxbaa kuu dhiman, saaxiib.
Aad baad umahadsantay.
Aan u yeedho Ruun Xadi.
Saadaam waxa weeyaan fanaan mustaqbalka aad iyo aad ugu soo bixi doona hadduu Ilaahay yidhaahdo. Dadaalkana waa uu dadaali doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Saadaam waa fanaan rasmiyuu noqonayaa. Wakti ma haystaan ay ku xafidaan muxuu ahaa heesihii hore ee aanu lahaan jirnay. Markaanu doonayna inaanu dib show u qabanno, 7 cishaan barowaynaa, iyaguna waa wax yar waxa ay barowo haystaan. Aad iyo aad buu fiican yahay Sadaam.
Aad baad umahadsantay hooyo.
Waa tahay, aan hore uga sii socdo, aan markana u yeedho Yuusuf Shaacir.
Xagga fanka dee laygaga fiican yaho fanaaniintii ay joogaan oo anigu xagga tixda aan ahaa, haddana dee waxa halkan ku qoran waxaa la qiimeynayaa luuqda ama codka. Dee ka hor dhici maayo, go'aan baa jiri doona guddidu soo saarayso, laakiin anigu intii inanku heesay shaksiyan aad baan u bogaadinayaa.
Waa tahay, guddoomiyaha guddida Cabdilaahi Aadan Wayab.
Runtii Sadaam waa fiican yahay meelaha qaar mooyaane, laakiin inta kale waxa uu keenay sidii uu Axmed Gacayte heesta u qaadayey waa keenay. Luuqdiisuna way fiican tahay. Masrax jooggiisu waa kii laga rabay wanaagsanaa, akhlaaqda wanaagsanaa iyo anshaxa lahaa, xataa siduu u taagnaa iyo siduu u sameynayay, u jilayay, siduu u qaadayey. Kalsooni weyn baa ka muuqata oo fanaanimaduna way ka muuqataa. Marka waa mahadsan yahay.
Aad baad umahadsantay.
Go'aanka dib baynu ka ogaan doonaa.
Sadaam, Aad baad u mahadsan tahay.
Waa tahay, tartamaha ku xiga ayaanu yeedhi doonaa, waa Axmed Maxamed Aadan. Ku soo dhawow Axmed. Axmed, ku soo dhawow barnaamijka Bandhig Hibeedka TV-ga Qaranka.
Waan ku dhawaayay.
Maxaad ku tartamaysaa?
Waxaan ku tartamayaa gabay diiniya.
Waa tahay, kusoo dhawow.
Waan kusoo dhaweynaynaa.
Gabayga waxaan ka bilaabayaa meel dhexe siday ii soo gudbiyeen guddidu. Mar hadduu rasuulkii waxyiga mowdku dayn waayey, muslim iyo inuu gaal hadhaa waa mid aan jirine, maqal oo adeec faralka iyo sunnada tii Muxamed, misna fuli sidii lagu yidhaa waajibaad mudane. Muuq bilicsan, midab iyo bildhaan, muunadda ifkoo dhan, mar inaad hantido luulka iyo dheeman midabaysan, mar inaad hantido luulka iyo dheeman midabaysan, oo maamul boqor iyo suldaan madax laguu doorto, marley waad ka madhataa intaan laysku rogin mooska, mugdi iyo intaan iilku noqon madow qabriya oo yar, malagyada su'aashiyo intaan muunkar kuu imanin, malagyada su'aashiyo intaan muunkar kuu imanin, miisaanka khayrka ah intaan kii shar ahi maydhin, muusanowga meel aan cidina cid u miciinaynin, misna ruux su'aal dhiibta iyo muran nin keenaynin, waa maalin daal iyo dhib badan murugi taallaaye, markan iyo ifkood camal santaa lagu mutaaguule, markan iyo ifkood camal santaa lagu mutaaguule, maqal oo adeec faralka iyo mowle siduu sheegay. Meel kale haddaan soo dul maro oon mar kale shiisho, Maraykaanka iyo gaalka cadi muuqu tabinayo, masiixiga iyo kiristaanigay marinayaan dhiishku, waa mid diinta iyo dhaqanka mudan lagu masaxayaaye, maxastiyo dhallaankaa bartoo mooday heer sare e, maxastiyo dhallaankaa bartoo mooday heer sare e, miyir iyo qunyari baa caqliga looga mudayaaye, in suntiisa maankiyo qalbiga uurka laga maago, oo maatidiyo idilkeed bulshada laga masuugsiiyo, oo maatidiyo idilkeed bulshada laga masuugsiiyo, midigtiyo in gacan laysqabto khayrka la miciinto, midigtiyo in gacan laysqabto khayrka la miciinto, in samaha mar iyo marar ka badan laysu wada mariyo, misna xumaha laysaga digaa waajibaad mudane muumin, misna xumaha laysaga digaa waajibaad mudane, mid quriyo walaalaynu nahay muumin gebigiiye, inta meel barwaaqiyo jannada midhaha guranaysa, inta meel barwaaqiyo jannada midhaha guranaysa, muslim weeye diin qaatayoo.
Aan ka marin meele, muslim weeye diin qaatayoo aan ka marin meele. Inta meel barwaaqiyo jannada midhaha guranaysa, muslim weeye diin qaatayoo aan ka marin meele. Kuwa lagu dhex maamuusayee lagu macsuumayo, kuwa lagu dhex maamuusayee lagu macsuumayo ee meel barwa, kuwa lagu dhex maamuusayee lagu macsuumayo, mowlaheenu haynaga dhige mara siduu sheegay.
Axmed aad iyo aad buu mahadsan yahay. Si toosa waxaan ugu wareejinayaa guddida. Yuusuf Shaacir baan ka bilaabayaa maadaama xaggii gabayada la marayo.
Horta waa u hambalyeynayaa, waa nin dhallinyaro ah, weliba aad u da'yar. Gabayga had iyo jeer waxaa loo eegaa dee qodobaa loo eegaa, weliba qodobada la eegaa way sii kala muhiimsan yihiin. Miisaanka iyo xaraf raaca ayaa ugu muhiimsan. Labadaa hadduu gabaygu ka dhismo, inta kale waa mawduuca baarka iyo af Soomaaliga siduu u yaqaano iyo humaagaynta iyo waxyaabaha kale wax dhiba maaha. Inanka waxaan odhan lahaa, gabaygaagu inkastoo guddida go'aankeedu dee dambayn doono, waxaan kuusii sheegayaa kolleyba wuxuu ku hooseeyaa xagga miisaanka. Miisaanku waa waxa kala sooca sheekada iyo gabayga ee gabayga ka dhiga gabay. Tusaalaan ku siinayaa, haddaan idhaahdo adduunyada nin noolow maxaa aragti kuu laaban, iyo haddaan idhaahdo aragti maxaa kuu laaban adduunyada nin noolow, faraq baa u dhexeeya. Qofka caadiga ah baa garanaya inaanan marka dambe aanan gabyin. Miisaanku waa kaa. Marka inanka dhowr bayd baan u soo qaadayaa siduu u qanco oo ka mid ah gabaygiisa. Awalanba marka xataa miisaanka laga tago, xagga erayada wuxuu ka bilaabay miimka gabay. Caadiyan sugaanta lagama bilaabo miimka, waxaa laga bilaabaa ma'da gabay ayaa caadiyan laga bilaaba. Miisaanka aan soo qaado, midi weeye seefoo waktigu ma laha soo noqode, ma laha soo noqode, way jabanta. Aan mid labaad kuugu xojiyo, muruq iyo awood ruux isbidiyo muunad gaara, muunad gaara iyana way jabanta.
Muunad maaha ereygu, waa mudnaan.
Gaara baa jaban. Intaasaan tusaale ku siinaya, way badan yihiin, weliba kuwo kalena waan kuu sheegi karaa. Mugdi iyo intaan iilku noqon madow yaroo, madow yaroo way jabanta iyana.
Madow yar oo weeyaan.
Yarowdaas waxaa jaban madow qabriyahoo yar, madow qabriyahoo yar baa qoran, way jabanta iyana.
Qoraalka halkaan yar qalloociyey.
Guddida way hadhsantahay, laakiin hadhowba haddii lagu yidhaahdo waad hadhay, waxaad sii ogaataa in gabaygaagu dhaliishu lahaa ay tahay xagga miisaanka, laakiin mustaqbal fiican baad leedahay. Xagga wacyigelintana kaalin weyn buu gabaygaagu ka geli karaa. Inaad dusha ka marisay oo aanad qoraal ka akhriyina waa muhim, sida kalsoonidaad u marisay waa muhim. Rajo fiican baad leedahay mustaqbalka xagga sugaanta.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Yuusuf Caabi Mire.
Siduu inoo sheegay ama uu kuu sheegay Yuusuf, horta runtii Axmed waa inan aada dhalinyaro u ah. Ujeedooyin buu ka hadlay, wacyigelin buu ka hadlay, runtaa u wanaagsan. Waxyaabaha qaarkood baa qofka dee maxay soo jirta. Wuxuu ka hadlay wax uu ka waaninayo dadka, sida maxay ahayd diishka la daawanayo kale iyo TV-ga iyo waxyaabaha had iyo jeer dee dadka nimka ka daawadaan. Wax ka gabiyey runtaa wanaagsane horuma hayno. Waa nin runtii aad u fekeray marka loo eego dhinaca wacyigelinta iyo waxsheegista dadka. Tan kale laftigeeda dee diin buu dadka ku waaninaya, wuxuuna ka hadlaya waxyaabihii dee aynu maxay ahayd inagu aynu kusoo dhaqmaynay diintaynu ahaa. Anigu waxaan leeyahay 100% maadaama weliba da'diisuna yar tahay, ujeedooyinkiisuna ay halkaa marayaan, insha Allahu kuwo ka wanaagsanna wuu la iman doonaa sidaan filay.
Waa tahay, aad baad mahadsan tahay. Waxaan u yeedhi doonaa Ruun baan u yeedhi doonaa, Ruun Xaddi.
Aad buu u yaryahay sida aynu wada arkayno ee horteenna ninkaa taagan weeyaan. Anigu halka uu ka bilaabay wacyigelinta ayaan aad ugu faraxsanahay, maadaama isagoo intaa leeg alla ka cabsi uu ka bilaabay. Aad iyo aad buu u wanaagsan yahay. Inta ay abwaaniintu kuu sheegeen na waad ku kordhisan doontaa. Anigu waxaan leeyahay Ilaahay dib kuuma celiyo, soo kor oo soo koboc, aad baad u fiican tahay.
Aad baad mahadsan tahay, Cabdi Yare.
Axmed Yare gabayga inoo soo gudbiyey iyo da'diisu aad bay u kala weyn.
Waxaan u malaynayaa markuu intan ka weynaadana gabay in dhakafaariya inuu soo gudbin doono. Marka anugu aad baan u ammaanaya.
Aad baad mahadsan tahay. Waxaan u yeedhi doonaa Wayab.
Waa aragteenoo tartanka marka la galo, masalan orodada oo kale haddaan ka soo qaadno, waxa weeyaan labada qof ee ugu horreeya ama saddexda qof ee ugu horreeya waxaa laga yaabaa inay ilbiriqsiyo ay ku kala badiyaan. Hadda waa ilbiriqsiyo, marka lama odhan karo ninkii labada ilbiriqsi amba saddexda ilbiriqsi lagaga badiyey orod ma leh. Marka horta tartanku waa sidaa, waa inuu horta qof walba maankiisa iyo maskaxdiisa saas ugu hayaa oo aanu is odhan dee haddiiba uu masalan tartankii laga badiyey, maxaan ku dhaha, halkaa ilbiriqsi iyuu is odhan weligaa waa lagaa badiyey. Inanku badda uu ka gabiyey way fiican tahay, ujeeddada gabayguna waa wanaagsan tahay. Maxaan ku dhahdaaye, asalnimada iyo ujeeddaduna waa aad ba wanaagsan yihiin. Ereyadiisu dee waad aragtaan da'diisa, intii da'diisa ahayd buu ereyadiisana ku keenay. Marka aad iyo aad buu mahadsan yahay.
Aad baad mahadsan tahay, adigana aad baan kuugu mahadnaqaynaa, isku soo noqon doonaa.
Guul baan kuu rajeynaa.
Waa tahay daawadayaal, waxaan filayaa bartamahan ugu jirnaa barnaamijkayga bandhigibeedka telefishinka qaranka. Sidaa wada arkaysaan, sidan hore idinku sheegay, tartamayaashu waa xul, ma kala dhacaa, midba midka ka dambeeya ayaan odhan karaa amaba uu la wacdara yahay kii halkan wacdaraha ka soo dhigay. Waxaan ku caddaynayaa iskama lihii hadalladaase, waa dad isa soo carbiyey, hibooyinkooguna guddida meesha joogta ay ku soo ansixiyeen oo yidhaahdeen tartankan tartanka ku xiga waad u gudbi kartaa. Mid kastoo ka mid a iyo mid kastoo iman doona, idinkuna qaybaad ka tihiin garsoorka barnaamijka. Qof kastoo daawanaya halkiisa, kii qanciyana haa buu yidhaahdaa, kii kalena maya buu yidhaahdaa. Laakiin xaajadu taa way ka duwan tahay oo guddi ayaa dhibcahooga hal iyo laba iyo midba u kala eegi doona. Anu yeedho, waxba yaana hadalkaydu ku badin, ee tartamaha ku xiga ee barnaamijka bandhigibeedka telefishinka qaranka, Umal Khayr ayaanu baaqi doonaa. Ha ku soo dhowaato masraxa. Maxaad ku tartamaysaa, Umal Khayr?
Waxaan ku tartamayaa heesay leedahay weyn Maryan Muuse Ciise.
Heesta maxaa la yidhaahdaa?
Inayoho ruucliyo orod kugu raadshay adigoo rugta aad ku noosha.
Haye. Bes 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 bes, hayga hay hay, waxay hadhaana hayga dhamaynay. Soo dhowo baan ku leeyahay.
Inayoho ruucliyo orod kugu raadshay adigoo rugta aad ku noosha badan ku riiqmo cidhahan ka jabaye. Inayoho ruucliyo orod raadshay adigoo rugta aad ku nooshaan badan ku riiqmo cidhahan ka jabaye. Waan ku daalay raadistaadii, way way way. Waan ku daalay raadistaadii, hey hey hey. Qalbigii ku raaca raysa waayayowga iga daa rogrogoshada. Qalbigii ku raaca raysa waayayowga iga daa rogrogoshada.
Rogoshada.
Waa tahay, qalbigii ku raacaa raysan waaye awga iga daa rogrogashada. U noqon mayno, waa halkay dhigtay Maryal Mursal. Guddida sharafta leh ayaan ku celinayaa balruun xaddi.
Malkhayr, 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 malkhayr. Alla, maxaan ku nasanayaa, maxaan ku nasanaynaa? Maxay hablo yaryar oo jaljalaqsan oo yar yar inoo soo kacayaan? Alla, markaasaan annaguna filimada un matali doonaa oonu heesaha ka hadhi doonaa. Soo kor baan ku leeyahay, soo kor.
Xaggii fanaaniintan hore ugu sii soconayaa, bal Caabi Mire aan idhaahdo, haye.
Umulkhayr waa siday sheegtay Ruunada, horta way heestay, waana dadka yaryar ee iminka soo kacay ee loo baahan yahay inay bedelaan dadka ka horreeyey. Waa siday Ruuna sheegtay, iyagu markay matelayaan aktariinta hooyooyin bay u mateli doonaan, anaguna maxay ahayd waxaan ama awowayaal ama aabbayaal. Aad bay u cod wanaagsan tahay, muuqaalkeeda iyo qabasdhexeedkeeduna 100% aad buu u fiican yahay. Insha Allahu bismillahi alkariim, waxaan jecelahay in ay Umulkhayr dadaalkeeda weliba aad u sii kordhiso. Codkeedu uu fiican yahay, muuqaalkeeda iyo qaabmasdhexeedkooduna aad buu u wanaagsan yahay, laakiin waxaan leeyahay kasii kordhi, kasii kordhi, insha Allah bismillahi.
Aanu yeedho Cabdiyare, agaasimaha waaxda dhaqanka ee wasaaradda warfaafinta oo dee xaggii fanaaniinta u qaabilsan guddida.
Waxaan jecelahay maanta wax badan inaan ka iftiimiyo bal heestu waxay tahay. Heestu mar labaad, heesaagu horta waa saddex. Adduunyada saddex nooc bay u yaqaanaan heesaha. Mid waxaa dhahaa heesaaga hore, midna waxaa dhahaa heesaaga dhexe, midna waxaa dhahaa heesaaga dambe. Innagu kaynu isticmaalnaa waa heesaaga dhexe oo waa gift Ilaahay baa bixiya, waa mawhiba.
Waan gartay.
Laakiinse wax xeelada oo ma garanaysa oo cilmiya oo ku dheehani ma jirto, waayo dee waxaa jira isagoo maxaan ku dhahaa baandkiisu weyn yahay ama baandkiisu neero yahay, uu dhuuban yahay. Waxaa kaloo leeyahay isaguna, maxaan ku dhahdaa, waxa la yidhahdo xeelado lagu magaranaysa lagu mataaneeyo, oo masalan echoism vocal baa la yidhahdaa, vibrate vocal baa la yidhahdaa. Okay, inantaasu waxay wax xeelada oo heestaa ku jirtay oo ay ku ladhay codkeeda ma jirin, codkeedii oo keliya buu ahaa oo giftiga ahaa. Iyaduna waxaa mashaakila isaguna iska dhigida qof kale. Siyaaro markuu iska matelayo, waday arkay wariyaha uu matelayo waa qof kale oo iska dhigis, iyaduna waa xeelad kale. Iska dhigid qof kale iyaduna waa xeelad kale. Markaan waxaa odhan lahaa Umulkhayr, iyadoon aqoon badan u lahayn, ma garanaysaa, fanka oo imika ay ku cusubtahay, way dadaashay baan, way dadaashay.
Aad baad mahadsan tahay. Yuusuf Shaacir baan u baaqi doonaa.
Sidaa loo sheegay, anugu mar horena waan sheegayee dee xagga fanka laygaga xeel dheer, laakiin haddana dee in badan baan dhegaystay oo qaabdhiciisa iyo hooriskiisaba waa garanayaa. Waxaan u arkayay anigu inantii heestu qaaday, dee Maryan Mursale waan dhegaystay oo qaadaysa. Inantana waa inan dhallinyaro ah oo imika dee bilowa. Waxaan u arkayay inay tallaabo aada u fiican ay qaaday inantu. Kolleyba dee waxay ku xidhnaan doontaa go'aanku guddidu ku xidhnaan doonaa, laakiin anigu waxaan u muujinayaa rajo fiican inantaas inay leedahay.
Aad baad mahadsan tahay. Cabdilaahi Aadan Wayab.
Umalkhayr aad bay u fiican tahay. Inta kale waxaa sheegay macallimiinta xagga maaragtay heesaha oo dee fadhiya oo dib loogu noqon maayo, laakiin anigu hal meel baan odhan lahaa ha saxdo in yar foorarka ha iska yara dayso, inta kale waa okay.
Waayahay, aad baad mahadsan tahay. Masraxiyadda intaas kole Umalkhayr, guul baan ku rajaynaynaa anaguna.
Go-aanka xagga dambead ka ogaan, guulna waanu idiin rajaynaynaa. Waa tahay, halkani tartamahaan uga yeedhi doonaa waa qof in badan oo daawadayaasha ka midii maankooda aan marnaba ka bixin oo la yimaada hibo u gaara oo weli qof kula tartama aanu jirin. Waxaa taasoo sii dheer In dadka ka soo qayb gala iyo kuwa daadihinaya barnaamijka iyo fanaaniintuba ay cabsi ka qabaan maalintuu halkaas soo istaago qof ka mida inuu keenayo. Waayo idinkaan idin dhiibay waa Maxamed Mataan Siyaaro.
Waa tahay.
Maxamed Mataan, barnaamijka dee kusoo dhowow, kusoo dhowow, maantana kusoo dhowow. Maxaad maanta u haysaa daawadayaasha oo aad halkan ugu soo bandhigaysaa?
Waxaan isku dayayaa maanta, haddii Ilaahay ka dhigayo, Maxamed Warsame Hadraawi.
Waa tahay.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Waa tahay.
Iyo weriye ka tirsan BBC, weriye ka tirsan idaacadda Etoobiya.
Waa tahay, waan kusoo dhaweynayaa.
Horta marka hore waxaan salaamaya marti sharafta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan isku dayi doonaa saddex qof haddii Ilaahay idhaahdo, anigoo ka cudur daaranaya inaanay Hadraawi gabay uu leeyay aan dhammaystiri karin. Afar eray oo keliya ayaan ka soo qaadanaya isaga. Ciro waxaan ka soo qaadan doonaa khudbaddii uu ka jeediyey Maansoor haddii ay xukuumaddu hor istaagto. Waxaan ka soo qaadan doonaa kalaasna wariye BBC da. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay inay dagaal kula jiraan ciidamada dalka Eritrea, kuwaasi oo ay doonayaan inay ka saaraan Baadhame. Waxaanay sheegeen dowladda Itoobiya inaanay marnaba yeeli doonin inay dalkooda cid kale ay qabsato. Waa markii ugu horreysay ee dalka Itoobiya ay ka bilaabanto iyo Eritrea rasaas xoog leh oo ay isku fureen ciidamada Baadhame difaaca kaga jira ee dalka Itoobiya iyo kuwa Eritrea. Kaasi waa wariye Itoobiya ka tirsan.
Maxaa jarar soo daldalan doolaalada fuulay tidhi, dushooda markaan u baxay ha soo degin laygu yidhi. Maxaa jarar soo daldalan doolaalada fuulay tidhi, dushooda markaan u baxay ha soo degin laygu yidhi. Maxaa madiida lasoo qorqoray?
Kaasi waa Maxamed Warsame Hadraawi. Waxaan finalkaa la iman doonaa gabaygaa intaasaan ka haya, gabaygaas oo laba hal beija ayaa soo qoran doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waa khudbaddii ugu dambeysay khudbaduu jeediyo waa Maansoor. Waxaanuu yidhi: Haddii ay xukuumaddu si badheedho u hor istaagto doorashooyinka 26-ka Juun, wuxuu Waddani soo jeedinayaa in la kala diro xukuumadda iyo golaha wakiilada. Waxaa Waddani soo jeedinayaa in doorasho xora oo xalaale ay dalka ka dhacdo. War miyaynu yeellaa? Kaasina waa Ciro. Waxaan u malaynayaa saddexdii qof inay iga dhan yihiin, laakiin inka tacsi ayaan ku maqnaayo, waxba soomaan diyaar garay. Intaa raalli baa layga hadhaya, aan soo diyaar garanaya Hadraawi oo gabigiisii oo dhammaystiran. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Tahay Siyaaro, aad buu u mahadsan yahay. Waxaaban islahaabaa khudbaddu maanta intan way ka dheeraan doontaa oo qosolkuidiisii badan oo dad badan ood cododkooga matasho waad ku qosli doontaane, laakiin annaguna tacsidaad ku maqnayd mar labaad waanu kaa tacsiyadaynaa, annaga iyo guddida iyo daawadayaasha barnaamijkuba. Ruun Xaddi Saban ayaanu yeedhi doonaa.
Waar Ilaahay bay na fakiyee, meel buu inagaga maqnaayee, doorkan innagay seeftu ina saarayde oo aad labadiinna ay u horraysaan. Dee siyaaro yaa hor istaagi kara? Siyaarow, nagu badi arrimaha soo wadoo soo xafid.
Aad baad mahadsan tahay. Waxaan u yeedhi doonaa Yuusuf baan u yeedhi doonaa.
De ninkani wuxuu la yimi hibo gooniya oo malaha dee cid la tartamaysana anigu waan cusbahaye, malaha cidina lama tartamin baan filaya. Waa hibo dee muuqanaysa oo uu jilayo codad kale. Iminka wuxuu iska dhigayay dad kale oo uu ka guuray Siyaaro. Mar Hadraawi buu ahaa, mar Cabdiraxmaan Ciruu ahaa, mar wuxuu ahaa wariyihii Etoobiya. Yacni aad baan runtii ninkaasi horena waanu arkay, iguma cusba isagoo saasoo kale u jilaya, oo xataa Axmed Maxamed odagii BBC da ka hadli jiray Nairobi baa mar ka cawday oo yidhi ninkaasi wuxuu ku codeeyey malaha shirkad buu ku codeeyey.
Marka waxaan odhan lahaa Siyaaro hibo fiican buu leeyahay oo dee bulshadu arkayso, waxaanan u rajaynayaa guul.
Aad baad mahadsan tahay, Caabi.
Waxaan filayaa dee hadal male, Yuusufba waa ka sheegay. Maxamed Mataan iminka dee inagu cusba waynu aragnay dhowr jeer, waana runtii waxa keliya ee isagu u leeyahay hibada oo cid la mid ihi aanay jirin ilaa iminkana aynaan arag ama cid maxay ahayd la timid aanay jirin. Aad baan uga xumahay tacsidaa uu ku maqnaana. Waxaan leenahay ciddii ay ahayd ba Ilaahay samiriyo iimaan haynaga wada siiyo dhammaanteen, iyagana Ilaahay naxariis janna ka waraabiyo. Waxaan jecelahay bal in badan baa halkan laga yar hanhanjabayo lalahaa maantana malaa anagu noo soo socdaaye. Maxamed waxaan ka doonayaa aniga qudhayd oo intaa xujo kaga dhigaya doorkan ama fanaaniinta ama wariyayaasha inuu mid ka mid ah soo qaato maxay codadkooda, ama isagoo heesaya ama isagoo
Waa tahay.
Marka aad baan u salaamayaa Maxamed, waxaan leeyahay saaxiib, waan ku hambalyaynaynaa, waan ku hambalyaynaynaa.
Yaa inay sheeg ama dhaafto noqoto ku xigno. Waa tahay, aanu baaqa markana Cabdiyare.
Mawhibada Siyaaro mawhibadiisu waa inuu qof kale iska dhigo. Cabirka qaadanaysa waad garanaysaa qofku intuu cabir samayn karo. Waanu ku mahadsan yahay habka wax u cabirayo. Hadraawi siduu sanka u qabsaday uu yidhi baan ka yaabay oo uu cabiray dee ya. Marka waan hambalyaynaya anugu.
Siyaaro maanta ku dheeraan mayno mar hadduu tacsi dee tegay oo inaguna waxaanu leenahay samir iyo iimaan. Bal wariyihii aad Etoobiya noo sheeg magaciisa, wariyihii Etoobiya.
Cabdillaahi baa la yidhaa waan malaya.
Ya?
Cabdillaahi baa la yidhaa waan malaya.
Cabdullaahi Cali Yuusuf, waay waaya. Markaa waxaanu kaa rajaynaynaa markaa maanta waa dee hawshu way iska yar tahay, adaaba isa sheegee, bal doorka dambe inaad wax badan keento haddii Ilaahay idhaahdo.
Haddii Ilaahay ka dhigayo.
Aad baad
Waan sii ballan qaadaya guddideena qaar ka mid a haddii Ilaahay ka dhigayo, cid kaleba soo qaadan maayo.
Aad baad mahadsan tahay. Inta daawanaysa iyo inta masraxa ku sugan ee barnaamijka la socotaba waxaan u yeedhi doonaa. Barnaamijku hadda uu ka duwan yahay barnaamijyadii hore. Mar kasta qayb kasta waxaanu ku soo casuumi doonaa fanaaniinta dalka mid ka mid ah inuu hees madadaala amaba heesihiisa ka mid ah uu qaado. Saynabey, yaad u yeedhi lahayd barnaamijka iyo qaybtan si uu ay tartamayaashana ugu nastaan uuna soo qaataan awood iyo karaar ee fanaaniinta?
Maxamedow, barnaamijka gebigiisaaba ah dhiirigelin, si loo dhiirigeliyo dhalinyarada fanaaniinta ayaa sida aad sheegtay waxaynu kusoo casuumaynaa dhalinyarada fanaaniinta si ay halkan ugu madadaaliyaan dadka. Barnaamijkuna waa barnaamij madadaala, dhalinyaradaan ugu talagalnay, dadka waaweyn baan ugu talagalnay. Waa barnaamijkii hibada, balse markan aan u yeedha Hani Bashiir, Hani Dheeman, si ay halkan hal hees oo ay ugu madadaaliso daawadayaasha iyo kasoo qaybgalayaashaba.
Soo dhowow baanu leenahay Hani, oo ku soo dhowow.
Hani tartamo ma aha, daawadayaal, waa marti sharaf ka mid a dadka barnaamijka inagala soo qayb galay ee fanaaniinta ah.
Hawraarta maansadu waa hadal qarsoono lagu kala horeeye, lagu kala horeeye. Hawraarta maansadu waa hadal qarsoono lagu kala horeeye, lagu kala horeeye. Waa hidda soo jiro, hibo Ilaah ku siiyo, sahal laguma heli karo, sahal laguma heli karo. Waa hidda soo jiro, hibo Ilaah ku siiyo, sahal laguma heli karo, sahal laguma heli karo. Hoboladan kacayow ma hawl yara fankaniye, hiigsada hanweynida.
Hodiyo nasiib laho qaranka hirgeliyo, ino hagarbaxaye, ino hagarbaxaye. Hodiyo nasiib laho qaranka hirgeliyo, ino hagarbaxaye, ino hagarbaxaye. Guddida noo helane wakhtigooda noo huro, hambal iyaanu leenahay, hambal iyaanu leenahay. Guddida noo helane wakhtigooda noo huro, hambal iyaanu leenahay, hambal iyaanu leenahay. Hoboladan kacayow ma hawl yara fankaniye, hiigsada hanweynida.